اللهم أنت الباقي فلا يبقى سواك، وأنت الدائم فلا يدوم غيرك.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan rabaa inaan inta ugu mahad celsho Muxidiin Jaamac fursaddan qaaliga uu siiyey maanta. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa anigoo ah Mukhtaar Maxamed Axmed, kumaca dheer Mukhtaar Cuti, kooxdii Bataroolka iyo xulkii qaranka, walaalkeen Injineer Baana oo ku geeriyooday magaalada Ingiriiska. Insha Allah Ilaahay waxaan u baryaynaa injineerka, xaaskiisa ee caruurtiisa, oolaadiisa in Ilaahay samir iimaan ka siiyo iyo dhammaanba haweenta sportska Soomaalida meel kasta ay joogaan.
Magacayga waa Faarax Jaamac Nuur, ku magac dheer Oday, ciyaartooydii hore oo basketballka Soomaaliya. Waxaan halkan, inaa lillahi wa inaa raajicuun, waxaan halkan rabaa inaan tacsi ugu diro walaalkay qaaliga ah Baana Cali oo aan isla soo shaqeynay oo dhinaca xiriirka ah basketballka aan iskala soo shaqeynay. Ayaan waxaan jeclahay halkan inaan maaragtay aan tacsi aan ugu darno.
Waxaan u tacsiinayaa walaalkay, saaxiibkay, Injineer Baana Cabdalla Cali oo ku geeriyooday magaalada London. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Ilaaha naga siiyo dhammaanteen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kulligeenna.
Anigoo ah Cabdirashiid Xasan Xirsi oo ku magac dheer Vakin, ahna guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee mini football, waxaan halkan tacsi ka dirayaa oo u dirayaa qaranka Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan, familkii uu ka tegay Injineer Bano, saaxiibkay, walaalkay. Tacsidaas anoo ku hadlaya haweentii isboortiga ee Toronto, kana soo dirayno magaalada Toronto xafiiska weyn ee telefishinka qaranka SNTV oo madaxda ka yahay walaalkay Muxidiin Jaamac. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo, qabrigana Allah u nuuriyo. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogta waa u duceysay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, bil Ramadaan buu dhintay, culimmadii iyo wadaadadiina waxay isku raaceen inay tahay cudurkan uu yahay qofku jihaad camal, inuu shahiid camal yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducadii loo duceeyey inuu Ilaahay u qaado. Saas baan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahayna ka codsanaynaa.
Injineer Bana runtii marka hore aan baran waxay aheeday adiga 9 sano, 10 sano ka hor, magaalada Toronto mar oo noogu yimid ase Allah naxariista marxuumkii kale oo magaciisii ahay isla wada jireen, macalinka ahay kubadda kolayga, xulka kubadda kolayga ee qaranka Soomaaliyeed, Allah u naxariista isagana, Cumar Ayeela. Runtii ninkaas iyo asiga mar intii nagu yimideen ay ka yimideen magaalada London, Ingiriiska, ayaan isku baranay. Runtiina wuxuu ahaa nin aad iyo aad labadaba u fiican oo aad iyo aad u jecel sportska, runtiina aad loo tixgeliyo, waxay qabteenna la ogyahay. Khaasatan hadda Injineer Bana wuxuu hayay ummadda dhan Soomaalida way ogtahay, khaasatan sportska dadka la xiriiro ama ku dhex jiro way ogyihiin wax alla wuxuu qabtay Injineer Bana, Allah u naxariistee.
Markii ugu horeysay aan isbarnay Engineer Bana waxaan isku barnay magaalada Minnesota, waagaas oo aan tegi jirnay oo Siciid Qorsheel oo community center halkaas uu hayay, isaga uu ka shaqeynayay, uu noogu yeeray oo halkaas ciyaaro loo tegi jiray. Marka Bana markii ugu horreysay aan isbaranay, inkastoo Xamarajo ku dhashay, anna Xamarajo aan ku dhashay, laakiin aragtida iyo maaragtay isbarashada meeshaas ayaan isku baranay. Wixii ka dambeeyey wuxuu igu yiri, "Waxaan rabaa inaan imaado magaalada Toronto, ma soo dhaweyneysaa?" Waa sidii aan kusoo dhaweeyey. Maaragtay ciyaarihii Soomaali Week-ga ee Soomaaliya loo imaan jiray halkan ayuu Baana imaan jiray, isagii Anyaala, Allah u naxariisto, oo hadda 10 sano mootan.
Injineer Bana aqoon ahaan horaan isku naqaani oo wuxuu ahaa ciyaartooy oo degmooyinka aan wada cayaari jirni bersamaanke. Waqtigii hore degmada Cabdicasiis uu cayaaray, anina degmada Boondheer aan u cayaari jiray, laakiin wax oo friendly ma ahan, aqoon oo kor aan iswada naqaana ahayd cayaartooyda o dhan oo Soomaaliyeed. Laakiin waxaan aada iskugu barani London markii cayaarahan aan wada oo bilaabay oo si Cumar Anyeela, marxuumkii isagana oo dhintay, Cumar Anyeela, aan aad aan isku baranay, aan saaxiib naqanay, ilaa haddana saaxiib aan ahayn.
Wallaahi Engineer Vano Qalbigayga kama goyi karo because qaranka Soomaaliyeed ayuu ka tegay. Engineer Bano waxaan isbaranay waagii uu halkaan imaan jiray oo u imaan jiray ciyaaraha Soomaali Week Soomaaliyeed, laakiin si xoog leh qofka waxaa la yidhi markaa rabtid inaad baratid ama dagaal la gal ama jid la mar. Runtii shaqo adag ayaan isu soo qaadnay oo ahayd ciyaarihii oo asaga uu bilaabay oo Soomaali oo dhan ay ku faraxday, oo ahaa ciyaarihii intercityga oo anigu aan abaabulkooda lahaa, asagana uu ahaa hadduuna asaga uunan joogin ee Soomaali oo dhan ayna u suurtoodeen ciyaarihii ay ku ciyaareen Muqdisho City, Hargeysa City, Galkacyo City, Garowe City iyo Qardho City. Waqtiyadaas ayaa isbaranay oo aan shaqo wada galnay. Sanadkuna wuxuu ahaa 2013kii.
Ani runtii waxaan ogaaday 4 sano, 5 sano ka hor. Waxaan arkay shir kasta oo caalamiya oo xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya u matalayo inuu u tegayo, jeebkiisa oo ka bixi jiray wixii dhaqaale, wixii ku baxayo. Qof la kaalmay jirta ama oo ama caawini jirta ma jirto. Runtii wuxuu ahaay nin wadani ah. Markaan tilmaamo nin wadani ah oo runtii calanka Soomaaliyana meel kasta ka suurayay oo meeting kasta ama wax kasta qabanayay oo ahaay, oo runtii aan ku tilmaami karo nin wadani Soomaali ah dhab ah oo runtii usoo jeeda inuu wax weyn ka qabto ciyaaraha Soomaaliya, khaasatan kubadda koleyga. Waxaana ogtahay inuu ahaa Muxidiin ninkii ugu dambeeyey hadda isku duba riday kooxihii cayaarihii loo qabtay Kenya, magaalada Nairobi.
Maalin waxaan ka dareemay markii ciyaarihii ugu horreysay oo raacay oo Kenya u raacay waxay ahayd, Allah naxariista, Wiish ayaa wuxuu nagu soo wargeliyey in ciyaartooy xul qoran la sameeyo oo ay Soomaaliya ay ka qayb galaan ciyaarahaasi. Maalin wuxuu ka mid ahaa raggii maaragtay u fududeeyey ama ka qayb galo ahaa, oo waxaa fududeeyey waxaa ka mid ahaa Tarzan oo hadda marna guddoomiyaha duqa magaalada noqday. Ninkaas ayaana soo wacay oo ciyaartooydii ugu horreysay waday oo Kenya geeyay, isaga iyo Duraanba labadoodaba. Runtii Wiish uu nagala hadlay ahayd. Waxaa markaasi raacay oo macalin iyo macalin ku-xigeen ka noqday Anyeele iyo Baana, Allah u naxariistee. Labadooda maanta waa mootan yihiin. Labadaasna ayaa Kenya u raacay markii ciyaartooydii magaalada Toronto aan ka dirnay oo ciyaarihii halkaas ee looga qayb galay. Markaas ayaan ogaaday ninkan inuu iyo diilo oo maaragtay wax qaban karo. Wixii ka dambeeyana waxaa loo soo magacaabay maaragtay xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Markuu kubadda koleyga ku-xigeenkiisii ayaan u noqday.
Injineer Baana Cali, dareenka aan dareemay in uu wax qabad sameynayo waxaan aad u dareemay waagii oo Cumar Anyaali asaga aan London aynaan tagna oo aan la shirnay magaciisa Tarzan. Markaasaa inaan arkay ninkan inay ka go-an tahay inay wax ay qabtaan. Anigana waa ku support garaynay North America. Aniga wixii oo inta sportiga ku dhex jiray, aniga iyo Daauud iyo Macalin Bruni iyo dadka inta joogay oo dhan, aadaan ugu support garaynay wixii oo cayaartooy iyo saan ugu diri leen iyo donation iyo ninkaas jeebkiisoona wax walbo ka sameynaya. Waa taa aan la yaabay oon dhaawar injiiro waxay tahay dadka aan ka aruurin maya, asagaa meel walba ku aadi jiray, shir walbo, ilaa heerkan oo hadda uu joogo ilaa uu ka gaaro. Haddana Ilaahay aa oofsaday.
Wallaahi runtii Engineer Bano anigu intaana isbaran waxaan kala socday telefishinada iyo qaranka, macnaha kala socday websayada arrimihii uu qabtay, hadday noqotay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, ciyaarihii xoogga lahaa uu qabtay dhalinyaradii uuna ahaa isagii Allah u naxariistay Macalin Ayaale, inay labadoodu ahaayeen macalimiintii ugu horeysay oo dhalinyaro Soomaaliyeed in xul haddii la abaabulo la kaxeeyo oo ciyaaro qaran laga soo ciyaarsiiyo. Waagaas ayaan runtii aan jeclaaday Engineer Bano. Sanadkiina hadda waa iga maqan yahay, laakiin waxaan malaynayaa waa hadda waxaan kasoo wareegtay 15 sano waa kasoo wareegtay.
Injineer Bano waxaa lagu xasuusan doonaa inta uu shir ka qayb galay ayaa lagu xasuusan doonaa oo uu Soomaaliya kaga qayb galay. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa qalabkii uu geeyey ama ii sheeg saacadda ciyaaraha lagu qabto uu Soomaaliya geeyey.
Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa waxaa tabarucaad uu sameeyo dhinaca sportiska ah uu jeebkiisa ka geliyey, ama ciyaartooy ha ahaato oo national team la wadaayo oo tikidhadoodii iyo qalabkoodii loo gadaayay. Inkastoo Muxudiin aad la socotid, wax ciyaartooy baxa dhan wadamadan ayaa laga diraa oo lacagtoodii iyo meel walba dadka ayaa laga qaadaa Soomaalida ay ku nool meelahan ah. Marka waxyaalaha lagu xasuusan doono waxaas ay ka mid tahay. Hadda tii ugu dambeysay ciyaarihii Kenya lagu dhacayay waa tii asaga iyo sheikha ay wadeen oo aadeen halkaasi oo ciyaarihii national teamka ahaa uu qeyb weyn ku lahaa maaragtay isagu. Marka waxyaalahaas oo dhan ayaa lagu xasuusan doonaa maaragtay. Ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay oo wuxuu qabtay koleyba qofna kama qarsoona oo shaashadaas ayaa laga wada daawaday.
Runtii ana xushmadaas mid ka weyn ayaan u hayn injineerka. In haddaan wax yar gadaal u noqdo, Muxudiin, safarkii ugu dambeysay aan isku raacin injineerka wuxuu ahay Atlantas la adnaanay asiga iyo guruubo kale, Axmediye iyo Faarax Ode iyo Odow Mursal iyo guruubo badan, Baashi iyo waa badneen, Maxamed Duki xataa nugu jireen. Waxaan ka qayb gelaynaa ciyaarihii oo lagu xusayay micnaha Macalin Giftin oo lagu qabtay magaalada Atlanta. Injineerka wuxuu uu noogu yimiday oo ciyaarahan nogala qayb galayay magaalada Ingiriiska, imaanshahaas oo jecel oo u qabo leh sportska ama in uu magac iyo mustaqbal soo jiido. Wuxuu ahaa injineerka sidoo kale ma ka hari jirin meel kasta oo la aada ama ciyaar loo qabanayo. Qof oo maanta la dagaalsanayna ma jirin. Qof kasta wuxuu ahay saaxiibkiis iyo walaalkiis iyo isboortinimo ayuu u jeclaa runtiina, waana nin maanta lagu ku dayasho leh.
Walaa horta wax sahlan ma aha dowlad aan jirin oo burburtay in wax loo qabto. Dadkaas waa u istaageen, gaar ahaan Injineer Baana aad iyo aad uu istaagay, noloshiisoo ka hormariyey. Markaan fiiriyo ummadda Soomaaliyeed inuu wax u qabto, waxqabadkiisa waa aan marmar waa sheekeysaneen, "Injeerow, war maxay tahay saan xoogaa iska maya?" Leeyahay, waa tan inaa meel guulle aan gaara le jirto. Wallaahi ilaa guushii si fiican oona u gaaray ilaa meel walba hadda alla ninkaas allaga yaqaana oo inuu waxqabadkiisa oo la ogyahay xiriirka qof walba oo ka murugooday ninkaas oo Ilaahay oofsaday waqtigiisana wax Ilaahay qof ugu dari karta male. Ilaahay tiisa dhammaatay, waa alxamdulilaah, waanu ku sabarnay.
Anigu waxaan hadda xasuustaa markii ciyaarihii lagu qabanayay Dar es Salaam haddaan joognay oo magaca Garowe City, dhalinyaradii ayaan waxaan u abaabulay inay aadaan meesha adduunka loo soo aado dalxiiska oo ah Zanzibar. Runtii dhalinyaradii wuxuu aanka contribution oo jeebkiisa ayuu aanka ka qayb qaatay isagoo jooga Dar es Salaam, iskabada isagoo jooga Nairobi, isagoo jooga wadankiisa iyo magaaladiisa London. Contributionkii aan u aruurinayay oo ganacsadii Soomaaliyeed ee degan ee wadanka Dar es Salaam ay noogu dartay dhalinyarada inay aadaan Zanzibar. Anigu waa ka haray maalintaas, maan raacin. Reasonka u raaci waayana waxay ahayd dad danyar ahayn, dhaqaalihii ayaa nagu yaraa. Engineer Bano wuxuu ka mid ahaa raggii jeebkiisa contributionkii dadkii Dar es Salaam aniga iyo asaguba raggii ka qayb qaato. Marka runtii Engineer Bano intuu wadanka marayo o dhan oo meel kasta tegaya, hoteelkiisa iyo tigidadiisa oo meel kasta ku tegay, xiriir kubadda koleyga Soomaaliyana ma siineyn, xiriirka oo Intercity oo five zone East Africana mayna siinin. Intaasba asaga ayaa wuxuu isticmaalaya jeebkiisa. Taa waxaa uga sii daran intuu maqan yahana he lost incomekii, shaqadiisana uu loss garanayay.
Wallaahi haddaan Maxamuud runta kuu sheego, ma arkin qof dulqaad injineerka Allah naxariistay Baan leh oo kale oo naga soo haray ama ka mid ah sportska inuu jiro. Runtii waa ogtahay si loo xaxaganayay ama waa wada ognahay waxay uu qabto, wuxuuna ahayd wax ummadda Soomaalida uu qabanayo. Runtii markii uu tago shir caalamiye waxaa suran calanka Soomaalida, wuxuu masalooya calanka Soomaalida. Runtii intaasna waxaa sii dheereeday dadka qaarkiis runtii waxay dhihi jireen waa runtii dad aan wax jecleen oo ummadnimo Soomaalinimo aan jecleen runtii. Laakiin injineerka waxaasoo dhan wax uu dhigaya ma jirin. Waa runtii minaha waxay ahaday wadannimo ka ahaday, wuuna ku dadaal runtii.
Horta waan u tacsiyanayaa dhammaan maaragtay qoyskii iyo qaraabadii Iyo uu ka tegey, samir imaan Allah ka siiyo, annaga dhanna samir imaan Allah naga siiyo. Waxaa nagu maaragtay maqaal ah inaan maaragtay aan ogaano xaaskiisa iyo caruurtiisa, qaraabadiisaba aan kasoo wardoonno oo waxay qabaan aan ogaano, wax dhibaato ay jiraan aan ogaano. Sidaas ayaan jecelahay inaan maaragtay aan iska warqabno, inkastoo isboorti oo dhan iska warqabaan. Waad la socotaan magaalada naftigeeda, qof kastoo naga dhinto waa ka warqabnaa, wax walbaan u samaynaa. Marka in sidaas si lamid ah maaragtay inaan ugu warqabno, inkastoona looga dhow yahay naftigeeda oo ay joogaan dad fara badan oo Ingiriiska ah oo ciyaartooy ah ama dadkii ugu waaweynaa oo Shiina Guhaad iyo ay ka mid yihiin ay joogaan magaaladaas. Marka kolleyba wixii naga aadan waa samayn doonaa hadduu insha Allah ilaa yiraahdo.
Muxudiin, waa horta aada aan ugu faraxsanahay su-aashaas inaa i weydiisay. Intii cayaaraha la bixin, aniga asaga waa isku dagaalnay. Runiyo naga dhaafaan dhaa, wadanka dowladda ka jirto, maanta dhan wax ma aruuri karno, cayaartooyna ma soo diri karno haddaan lacag lahayn. Waa intan aniga iyo asaga iyo kulli odayaalkii oo aan tagnay Atlanta, meesha laga sheega ato in xulka qaranka oo u socdo oona waqti oo close uu yahay. Alxamdulilah, laakiin dadaalkiisa asaga haddoo ahayn xulkaas maba bixi lahayn. Ani ahaan iska dhaafaan dhahay, laakiin asaga ma iga yeelin, waana ku garab galay inuu isaga jecel yahay arkay, waana la aaday. Injiir Baana qaranka ugu dambeeyey la-aantiisa wax ma suurtoobi lahayn, wax kastoo la suubiyo.
Wallaahi Muxudiin, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii taas waxaa ku cadaynaysa Ingiriis Engineer Bano, qof allaale qofkii Ingiriiska ugu taga waa ninka keliya oon ku tilmaami karo Soomaali ah, kanaa xisbi hebel la jira iyo kanaa urur hebel la jira iyo kanaa shalay isdagaasheenoo waxaa isku qabateen qadiyad aan aqoon waayo. Magaaladaas London qof kastoo Soomaaliya oo isboorti ku dhex jira, meel kastaa ka yimaada, kii la dagaalsanaa iyo kaan la dagaalsaneen iyo mid urur kale u ah difoose iyo midaan urur kale difoose u ahayn, ummadda oo dhan wuxuu u ahaa nin humble ah, isku sina u soo dhoweeya, isku sina u martiqaada. Maanta magaalada London nin Soomaaliya oo Ingiriiska tegay oo isboorti lug ku leh oona Engineer Bano, ama ha noqoto individual oo one on one ama ha noqoto good group, aana uuna soo dhoweyn ma jidho. Inta urur ka jidha Ingiriiskana oo anugu aan soo arkay oo aan isjecleen, aan isdagaalsan, urur walbana wax walba ay leeyihiin wuu u tagaa, wuu ka qayb galaa. Taasaana waxaan raadaanahay Soomaali, including myself, inaan noqono oo noo noqdo role model Engineer Bano oo kale, aan sidiisoo kale noqono. Kan ku necab, because rasuulkeena wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay, ninka ku necab haddaan wanaajisid, Ilaahay khayr buu kugu bedelaya. Taas waana anigu aan hadda cafis dadkoo dhan uu weydiistay. Waxaa weye because bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa maalmihii oo ajarka weeye. Qof kastana waxaan ka codsanayaa, kii aan dambiga galan waa cafiyey, kii aan dambiga galan inuu anigu kaan ka galan inuu cafiyo, because Soomaali baan nahay, dhulkeenni iyo waddankeenni waa dhibaataysan yahay, caruuraheennina way dhiban yihiin. Marka waxaan u baahan nahay kulligeen inaan noqono Engineer Bano oo kale.
Waxyaaba waaweyn waxaa waaye runtii aniga rabo inaan kusoo xasuusto waxay tahay ciyaaraha Zone 5 loo baxshay. Wuxuu waaye ninkii ka dambeeyey oo abuuray oo ciyaarahaas oo bariga bartamaha ka dhacayeen oo gobolada ama caasimadaha sida Puntland, Jubbaland, Allah mustacaan, meelahaas oo ciyaartooy oo lasoo aruurinaya oo la keenaye, lagu qabanaya Africa, sida example ahaan Kenya ama Uganda oo kale, in ciyaartooy laga wadayay North America iyo Europe laga wadayay oo baaska ayagana u dheelay, magacyadaas ku dheelayeen ayaan kusoo xasuustaa. Injineerka ninka baabulo ahaa runtiina waa laga faa'iidaystay ciyaarahaas oo waxaa laga helay ciyaartooy tayo leh oo kubadda koleyga ah. Runtii waxaan dhihi karaane ciyaarahaasi si fiican ayaa qaranka xataa Soomaalida oo national team Soomaalida u caawintay, because waxaa laga helay ciyaartooy firfircoon oo aada iskula dhacay oo isku jaan qaaday runtii oo meel fiican soo gaaray ayaan ku xasuustaa Engineer Bana, ciyaaraha Zone 5 lahay.
Wallaahi Injineer Bana dulqaadka uu suubiyey, qof oo ibni aadan oo suubi karo inuu jiro ma umalaynayo. Wax kastaa lagu suubiyey, alxamdulilah, wuu iska sabri.
Waxaa ugu weynaatay ummadda Soomaaliyeed wuxuu u qabanayo. Aniga asaga aad mar waxaan dhahay, aniga mar dambe sports ha igala sheekeysanin, ma rabi, because dadkan wax loo qabanayo maba kuwa ogaba. Marka wuxuu yiri dhib dhib male, dulqaadkiisa aasuu u badan. Magaalada London marka qof walba ugu tago, gees ugu dambe hadduu jira aad waa u tegaa, waa soo dhaweynaa. Ninkaas aaduu u dad jeclaay, waana dulqaad badnaay. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaa inuu Jannatul Firdowso Ilaahay geliyo oon lagu soo dhaweeyey aakhira. Ilaahay taas aan kaga baryaa, insha Allah.
Waa Muxiidiin, waa loo baahan yahay arrintaas, waana arrin saxa. Taasna waxay noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed ee jiilka soo koraya inay arkaan qofkii wax qabtay in appreciation iyo magacaawid in lagu magacaabo. Runta horta waxaan halkaa uga mahad celinayaa muxuu ahaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Cadaani, oo runtii taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii si fiican uga sheekay. Horta waxaan ku leeyahay, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay shukran calaa waajib baan ku leenahay. Laakiin guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in Engineer Bano Soomaaliya wax qiimo leh usoo qabtay, in garoomada oo ku yaala Xamar oo kubadda koleyga, ha noqoto Midina October, ha noqoto garoomada kale degmooyinka, in mid ka mid ah loo asaangareeyo. Waxaana kaa codsanaynaa, guddoomiye, in cayaar soconaysa ama koobabkii la waxeeyey oo Soomaaliya basketballka ama ciyaaraha la qabanayo in loogu magac daro hal ciyaar, hal koob Engineer Bano. Taas waxay runtii u noqonaysaa Soomaaliya iyo jiilka soo koraya ayaa waxay u noqonaysaa role model. Waxayna arkayaan jiilka maanta soo koraya oo dibadaha iyo gudahaba ku nool, waxay u baahan yihiin wax ay arkaan iyo waxa ay ku daydaan. Marka haddii arkaan dadkii soo halgamay oo wadanka usoo qabtay shaqada dhinaca, qolo walba meel bay kaga aadanta. Annagu waxaan kaga aadanaa qaybta isboortiga.
Haa, runtaa waaye, waa wax loo baahan yahay ama ay tahay sumcad fiican u tahay injineerka in lagu magacaabo koob loogu magac daro Injineer Bana. Waa ku tali lahay wasaaradda sportska, siiba Maama Khadiija, haddii ay maqlayso meeshaan, waxaan dhihi lahaa runtii in injineerka iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda kolega iyo dhammaanba xiriirka kubadda kolega in injineerka cayaar munaasabada oo koobka magaciisa ah lagu qabto Injineer Bana. Waa ku tali lahay wasaaradda shaqada, wasaaradda dhalinta sportskana, sidoo kale Maama Khadiija iyadan wasiiradeena. Sidoo kale waxaan dhihi lahaa xataa in madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo, iyo prime ministerkeena Kheyre, asana waxaan dhihi lahaa runtii ninkaas in si fiican oo aad iyo aad iyagana wasaaradda ula hadlaan ee dhahaan arrintaas in oo ninkaas magaciisa Injineer Bana la dhahayo lagu xuso, koob loo dhigo, insha Allah haddii loo noqdo.
Injineer Bana waxyaabaha aan isleeyahay wuu qabtay waxaa ka mid ah, Injineer Bana shir walba oo ka dhacayo oo sports bahda kubadda kolayga ku saabsan, ha ahaada Carab, ha ahaada Africa, asaa u masali jiri, jeebkiisuuna ka bixi jiri. Injineer Bana ma ka sheekay kariyo. Injineer Bana maanta waa ninaga hoose. Ilaahay subxaana qaadir waxaan uu baryaa saaxiibkay inuu Jannata Firdowsa geliyo. Xasuusa aan la kulmi Ilaahay maaragta, waxaan leeyahay Injineer Bana sabar imaan Ilaah naga siiyo.
Waa runtii annaga magaaladan Toronto, khayr Allaha siiyo Axmedey iyo ninka la yidhaha Faarax Oday iyo anigu waa bilownay wixii karaankeenna ah inaan kala qayb qaadano. Laakiin waxaan rabaa xaaskiisa Muuno. Muuno waa anigana magacaas waa qiimo igu leeyahay, waa gabadhayda curadda magaceeda. Runtii Soomaalidu waxay ku maamahdaa, ninba intuu ka naag fiican yahay ayuu ragga ka tagaa. Taas runtii waxaa caddeyn ah Muun ninka la yidhahdo Engineer Bano, Ilaahay jannada ka waraabiyo, haddiina xaaskiisa Muuno Xayir ayna garab taagnayn, ayna raalli ka noqon safaradan, inta safar uu baxay waa ka badan tahay 20 ilaa 9 ilaa 30 waa gaaraysa. Haddayna Muuno ayna runtii arrintaas ayna garab taagnaynna, inuuna Engineer Bano maanta progresska iyo sumcadda iyo dacada loo duceynayo inuuna ahayn. Haddii gurigiisu ahaanaha guri ama buuq ah ama xaaskiisa ayna dharka ama.
Aana u feereeneen, iskaashooyinka u diyaarinen, boorsada ugu waxaynen. Taasna waxaa markhaati ka ah oo aan markhaatiga ku darayaa aniga xaaskayga Shukur Axmed Jaac Buux. Waxaan ula baxay Shukur Sharaf. Haddayna ay garab taagnayn oo intii shaqaan usoo qabtay ummadda Soomaaliyeed oo dhallinyarada isboortiga ah, oo sida Engineer Ban oo kale aan runtii dhalinyaro badan ilaa Australia, ilaa iyo aan geeyey micnaha Tanzania, Kenya, ilaa iyo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Tunisia, ilaa iyo Soomaaliya aan wax ka soo qabtay. Haddiina xaaskayga Shukru Sharaf aynay garab taagnayn, waxaasoo dhan ma qabteen.
Runtii aniga ahaan, Canada ahaan, siiba magaalada Toronto ahaan, runtii injineerka iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, injineerka Allah u naxariisto, laakiin runtii waa ku tali jirnaa waxyaabaha aan u qaban lahayn. Runtii waana wadnaa insha Allah. Ma aan dhahay hadda runtii masii hordhicaye, hordhac maka hormaraye, laakiin runtii waxaan jecelnahay waa already waa guda galnay insha Allah, waana arkaynaa, waana kula socsii doonaa insha Allah, waana idaacaddan waa u sheegi doonaa markaan waxaas qabanayno ama aan ku maamusayno injineerka Baana insha Allah.
Injineer Baana xaaskiisa iyo caruurtiisa kulligeena naga wada dhintay. Ilaahay samar imaan agasiya. Muno Naxareed, gabar fiican, maasha Allah. La-aanteeda Injineer Baana ma noqo lahayn wuxuu hadda uu yahay. Aaday habi ugu ahayd meel walba uu aado. La-aanteeda maaragtay ma uu noqon lahayn waxa uu hadda uu yahay. Caruurtiisa Cabdalla, Caaliya, Caamir iyo Cumar oo yaraankiisa ah, Ilaahay waxaan kaga baryaa inay noqdaan dad diintooda haysto oo diintooda Ilaahay uu ku dilo, alxamdulilah, oo aabbahooda meesha oo maray wanaaggii oo adduunka iyo wadanka oo u qabtay ina iyagana kuwii u qabtay Ilaahay ka dhigo.
Halkaana waxaan tacsi ayagana sidoo kale ugu darayaa reer familkii oo ka tegey reer Engineer Baan oo dhan. Waan famil, hooyo, aabbo, walaalihiis, gabdho, kulli waa u darayaa. Si gaarana waxaan tacsi ugu darayaa walaalkay, ilaa waxaa lay adduunyo walaakhira wa daris waa la isweydiinayaa, dariskayga xalaasha ah oo gurigayga kasoo horjeeda, walaalkiis ka weynaa Abanuur iyo xaaskiisa. Runtii aan labadaba aad jeclahay, Istar. Waxaan leeyahay labadiinan walaalayaal, magaciina anaa ku hadlaya, magacii reer Engineer Baana anaa ku hadlaya, lowla aan daris xalaalan ahayn oo laba guri iska soo horjeedana ilaa 15 sanana aan daris ahayn. Walaalayaal, waxaa laleeyahay ninkana samar iyo imaan Allah iga siiyo. Waxaana runtii leeyahay kusoo gabagabeynaya walaalkay Muxyidiin Jaamac iyo SNTV. Waxaan leeyahay aad iyo aad uga mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga iyo timekaana na siisa oo volunteerka.
Runtii waa arkay, runtii aadan ugu farxa runtii janaasada masaajidka Cabdilcasiis lagu qabtay degmadiisii oo aada weli. Sidoo kale waxaan soo jeedin lahaa xataa aniga degmada Cabdilcasiis in runtii ayaga hataa ahaan Engineer Baan ahaan degmada ee lagu dhejiyey masawirkiisa, runtii xasuus ahaan oo taariikhdiisa ah, in dadka u arkaan ninkan inuu halgama ahay runtii oo wax qabtay, uu soo qabtay wadanka Soomaaliya ayaan dhihi lahaa xataa degmada in ay suubiyaan arrintaas.
Wallaahi Injineer Bana cayaar oo loo qabto, ani waxaan leeyahay Soomaali ahaan waa ka weyn yahay. Injineer Bana maanta wuxuu istaahilaa Soomaaliya oo burburtay oo 20 sano burbursaneed oo wakhtigiisa calanka oo jecel yahay oo meel walba geeyey. Waxaan dhihi lahay aniga meel in loo magac daro waaye, sportivo ama waa jid, whatever oo ay dowladda ay garato. Waxaan hore u sheegay laacibka weynaay Maxamed Ismaaciil, waana runtiisa. Injineer Bana cayaar waa mudan yahay, laakiin waxaa kasii mudan in oo loo sii sameeyo garoon iyo jid iyo wax in lagu magacaabo, wax aan guureynin oo ummadda Soomaaliyeed oo raad ku reebaya. Horta waxaan leeyahay dadka heer Cabdicasiis, maasha Allah, dad aad iyo aad u fiican oo wanaag wixii Ilaahay oo jecel yahay suubiyey. Janaasadii oo maanta oo London oo xooga badneed oo lagu duku waaye, Inay heer Cabdicasiis qaateen, maadaama uu yahay nin Cabdicasiis ka soo jeedo. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana qaadirne oo idinkaaga mahad celiyey, wuxuu idinkaaga sii ajir iyo xasanaad, maadaama nin muslin eh janaasa u dukateen. Meeshaan hadda waxaa kale aan ugu tacsiinayaa, anoo fursadan oo qaaliga ka faa'iideysanayo, walaalihiisa Abba Cali, Faysal Cali oo kala joogaan Denmark, Canada iyo London.
Waxaan salaamna saaxiibkay Muxudiin Jaamac Muuse. Runtii waa nin aan isku xaafad ahayn oo runtiina macalin ii ahaa.